Haddii la soomo ma la afuro, haddaan afurna.
Raagaceelle, magaalo ku fiican martisoorka iyo soo dhoweynta, sida ka muuqata oraahda ah "Raagaceella la roorgaahe, ma rabtaa rooti iyo caano?" Magaaladan oo dhacda bartamaha degmooyinka Warshiiq, Jowhar iyo Cadale oo dhammaantood ka tirsan Hirshabeelle, waxay ahayd magaalo dhismaysa ka hor inta aysan qabsan khawaarijta, balse waxa ay ka rideen indhaha muddo ay xoog ku haysteen. Dhowr bilood ka hor magaaladan Raagaceelle waa ay adkeyd in laga dhiso guryaha iga dambeeya oo kaleeto, sababo la xiriira in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay u diiday dadka degmadan in ay dhistaan guryahooda. Waxa ayna ku soo rogi jireen lacago ka badan midda ay ku dhisayaan.
Maanta qofka guri dhisayso ilaa ay fasax usoo jaraan ma aysan dhisan karin gurigeeda. Waxaa laga yaabaa alaabta ay guriga ku dhisayso inay qof masaakiina tahoo danyare ay qandal inya kasoo deynsatay, ay leedahay si ayuutaahan kuugu sii haahe war inta soo barisay rabtaa in ninka la yidhaha ayuutadaas wax ay ku bixi leh ay ina yimaadaan amba soo wacaan ay leeyihiin amba soo tuur amba jooji guriga aad dhisayso. Sidaas darteed dhisma la-aanta oo noocaasa waxaa hadda hoy la-aan u ah dad badan oo dibad joog ah oo guryahoodii dhisa waayay.
Waayo joogga degmada waxa ay dib u heleen kulamadoodii qaxwada subax hore oo ay isaga waraysan jireen xaaladaha cusub. Waxaanu ku booqannay fadhigooda iyagoo aan wax ka weydiinay sida khawaarijtu u diiday inay dhisato magaaladan.
Marka isbitaalada iyo mataqaanaa guryaha xogay dhil dhagaxoo baadida ah bilowga hore beryahan waaye, 3 bilood ka dambeeya waaye. Kasii hor lama dhisi karin. Hal dhagax hadaad kor u qaado waxaa laga rabay $100.
Adiga marba si waa, marba si waa, mar $30, mar $20, mar $50. Dollar le waa un kaash kula howl beelimaysid. Marka adiga un xisaabka dollar ka kaca calaa qof madaxaagaana lagaaga rabaa. Marka dhisma wax la yidhaha lama soo xasuusan saan u noolaa karahay naqatay. Waxna waa haadeen, Xamaray u haadeen, waxay heraynin. Nolosha waa xumeed. Nolosha waxay cariiri ka baxday markii oo la isu yimiday oo dadkii uun waddanka joogay oo dowladii qaran timiday ay riiqdeen, nolosha waa bilaabatay.
Qoys qoys iyo qof qof ayay khawaarijtu qarashaad uga qaadayeen dadka degmada Raagaceelle, sida uu sharaxayo guddoomiyaha degmada Raagaceelle.
Dadku deegaanka waxaa la tiri jiray ciyaalka hore, waxaa la dhihi jiray cunug kastaahu lacag ka keen. Cunug kasta oo qoys kasta iyo oday kastoo nabadoona waxaa loo diri jiray inuu dadkiisa soo tiriyo, inuu cunug kastaahu uu lacag ka bixiyo baada.
Bilo ka hor 100 kilomitir ka badan ayay dadka degmada Raagaceelle u safri jireen si ay u helaan adeeg caafimaad. Halkanna waxay ahayd goob dhufays u ah ciidamada difaaca ee degmada, kuwaas oo ka tirsan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa laga dhisayaa isbitaal sida idiin muuqata, waxauna isbitaalkan u sahli doonaa inay dadku helaan adeeg caafimaad. Rafaadkii khawaarijta raxmad ayaa u beddeshay reer Raagaceelle, waxaana u baaqday baaddii magacyada badneed beesadii uga bixi jirtay.
Waxa la soo maray marka aan kala dhammaanay wax maamula oo annaka inay wax noo qabtaan maya, wax waxna weydiihaya ma arkin. Waana iska fiicannahay. Canshuuraan jirin, Ilaahayaa mahad lehe, isbaaraan jirin, waxaan jirin sakaawaad, waxaan jirin fitro, waxaan jirin tabarucaad. Adiga dakhligii naga aruuri jiray waa noo baaqday.
Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Raagaceelle.